Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ayuha alikhwatu walakhawaat, dhammaan waa idin salaamay. Insha Allah waxaan jeclahay maanta inaan halkan kusoo qaadano cashar ku saabsan sida loo samaysto YouTube channel ama YouTube account. Sidaad la socotaan, YouTube waa website caalami ah oo ummadda dhan ay wax soo wada dhigaan, videoyo maaragtay isugu jiro tacliimi ah, waxbarasho wax laga barto, qaar madadaalo ah, qaar maaragtay instruction ah wax ku tusaa, wax sida lasugu xiro ama loo kala furfuro ku tusaa. Waxyaabo fara badan ummadda ay ka faa'iideen ayaa laga helaa. Sidoo kale waxaa laga helaa heesi iyo waxyaabo filmaan iyo waxyaabo kale aan loo sii baahnayn. Marka waa meel la dhihi karo maaragtay faa'iidadeedana leh, xumaatideedana iska leh. Marka hadba nin walba wixii uu ka raadiyo uu ka heli karo. Marka waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala in marka aan marka walaalaheen Soomaaliyeed oo saas usii fahamsanayn qaabka loo samaysto account ama maaragtay channel loogu samaysto YouTube. Waxaa jira oo badan dad badan oo maaragtay cilmi iyo aqoon leh oo Soomaaliyeed ah oo jecel in walaalahooda ayagana inay wixii ay markaas ay dhaamaan ay gaarsiiyaan, laakiin wasiiladii maaragtay aysan saas usii aqoonin ama qaabka videoga loo diyaariyo, YouTube loo geliyo iyo wax saas oo kale. Marka waxaan jecelnahay insha Allah maanta inaan video gaaban aan kusoo tusno dadka sida YouTube loo maaragtay channel looga sameysto, videoga sida loo diyaariyo iyo sida YouTube loo geliyo. Marka waa arrin process fudud oo aan saas usii adkayn. Oo marka insha Allah waxaan jecelnahay inaan marka aan inta aan kusoo bandhigno haddii Ilaahay idmo. Marka haddaba haddii aan horey aan u galno, YouTube aad tegaysaa. Marka YouTube markaad tagtid, waxaad leedahay dhinacan midigtaad aadaysaa oo sign in ay ku qoran tahay, kaligaad siinaysaa. Dabcan aniga magacaan horey u diyaariyo oo Axmed Caliga hadda ani magacayga ma ahan. Sidaad aragto emailka hoostiisa hoos waxaa ku qoran Tusmaa ku qoran oo waxaa ugu talagalay casharkan. Marka waxaan gelinaynaa, marka waa email ani aan diyaariyo oo casharkan si aan ugu maaragtay ugu bandhigo. So marka passwordkii aan gelinaa. So markii aan passwordka aan geliyo, YouTube waxba hadda iskama bedel meesha loo keenay, laakiin tookadan meeshan sidaad aragto awal sign in aa ku qorneed, hadda waxaa ku qoran wax sawir camal ah. Marka haddaan kaliga aan siiyo, waxaad arkaysaa kor in emailka hadda oo Tusmo 134 ay ku qoran tahay, sidoo kale hoosna ay ku qoran tahay. Marka haddii aan marka aan inta tago oo my channel aan dhaho, wax channel weli ma lihi oo waxaa laleeyahay create channel, maaragtay channel cusub samee. Markaas ma jiro magaca, just hadda email loo ahay oo aan sameeyey, YouTube account weli kama samaysanin. Laakiin kii hore wuxuu ahay Gmail oo ahay Google account. Lor marka waxaan jecelnahay marka hadda inaan processkiisa YouTube lagu sameynay aan galno. Marka maadaama emailkii aan hadda aan kusoo galay, passwordkii emailkii aan kusoo galay, hadhowna saasay kusoo geli doontaa. Marka inta markaad joogtid, waxaad leedahay laba option ama laba ikhtiyaaraad leedahay. Ima in magacan Axmed Caligan, magacaaga caadiga oo magacaada koowaad iyo kan labaad aad ku samaysato magaca Axmed Cali oo tubekiisa ama YouTube magacaas oo ku samaysmo, ama in maaragtay business account aa isticmaashid. Mathalan business account waxaa loo isticmaalaa hal magac oo saan camal ah, create channel camal oo ku siina oo hal erey saan oo kale oo dheer oo aad maaragtay magac raalli iga ahaado xoogoo dhunta. Marka wuxuu ku ogolaana marka hal magac oo saan dheer oo isu wata inuu aad ku samaysatid. Mathalan annaga marka hadda magacan ma isticmaalayno, laakiin business maaragtay accountan aan accountkan isticmaalayna aan ku samayn doonaa insha Allah. Marka intaan click siino, meeshan uu ku keena create new channel kor ay ku qoran tahay. Marka intan waxaa lagu lahay name your channel, channelkaaga magac ula bax. Marka aniga waxaan jeclahay inaan maaragtay hadda aan tusaalada aan ku magacaabo Five Somalia, Five Somalia oo aan ka wado shanta Soomaaliya. Inta marka waxaad ka dooranaysaa category-ga. Mathalan category waxaa laga wadaa ma wax adiga heesa kusoo bandhigi doontida, ma wax adiga tacliimi oo maaragta dadka waxay ka faa'iideeyaan educational ahaa, mase wax kale. Marka hadba wixii uu yahay ayaad inta ka dooranaysaa. Walaal marka waxaan hadda inaan entertainment, art, wax sports miya, wax saas oo kale, waxaas oo dhan maahan annaga. Marka waxaan leenahay other aan la iska dooranayno. Inta marka your new channel comes with a Google Plus page. Marka wuxuu ku leeyahay new channelka hadda aan sameynayno Google Plus page ayuu leeyahay. Marka waa inaad aqbashaa maaragtay shuruudihiisa. Marka waxaa iska leedahay tick aad siinaysaa, waa aqbal camal waay. Marka finish aad leedahay.
Walaal, marka intuu ku keenaa verifying your account. Marka wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan hubiyo marka accountkaaga. Wuxuu kaa rabaa marka phone number, inaad number aad gelayso oo aad maaragtay telephone maaragtay mobile ah numberkiisa aad gelaysid. Koley markaan hadda number aan gelinaa. Marka markii aad markaas oo gelaysid, wuxuu kuu soo diraa code. Marka wuxuu ku leeyahay sideen kugu soo dirnay code, how would we send your codes? Marka text message maan kugu soo diraa oo SMS ah ama intaan machine kusoo wacayo code kuu sheegaa. Marka waxaan leenahay text message kale igu dhaaf. Marka continue baad leedahay. Marka dhibka jira axyaanan waxa waaye telefonkan haddii hore laba jeer aa u isticmaasha ama wax ka badan makaa yeelaya. Wuxuu leeyahay telefonkan, sidaad aragto hadda afartan gaduudka waxaa ku qoran "This phone number has already been used too many times" oo dhahay. Marka wuxuu dhahay telefonkan dhowr jeer la isticmaalo, hore loo isticmaalo dhahay. Marka waa naga babata camal waaye. Marka waxaa dhedheela wada camal waaye oo af Carabiya. Marka wuxuu rabaa telefon cusub ama hal mar la isticmaalay ama si oo maaragtay oo marka koley hadda saas ayuu leeyahay. Marka mid kalan ku barabayna haddii uu yeelayo, haddii uu diidana waa ka gudbayna. Marka koley waxaa la rabnaa in ID fikrida aan ka qaadano sida maaragtay oo uu shaqeeyo. Marka mid kale aan gelinaa 61. Okay, continue. Okay, code uu soo diray. Marka codekii uu soo diray aan gelinayna insha Allahu, laakiin codekan soo raadina wax aan isugu alor. Marka codekiina noo soo diray ayaan gelinaynaa, waa 932812 1, waxaan ilaa 21. Marka waxaan leeyahay continue. Ja, hadda sidaad aragtaan code markii aan gelinay waa text message oo mobilkii kusoo diray. Markii mobilkii aan geliyay, text codekii iisoo diray aan geliyay. Marka waa iga xaqiijiyay telephone number oo qof uu leeyahay inuu yahay. Marka waana ogolaaday walaal. Marka hadda wuxuuna keenay marka facekii ugu horeeyay ee YouTube-ka aan hadda aan sameynay, sidaad aragtaan. Marka five Soomaaliga aan sameynay intay soo fadhiisatay. Marka waxaa noo dhigay marka inaan ka shaqeyno. Hadda sidaad aragtaan xooga ma qurxano, inta iska black and white iska tahay. Muxuu ahaa, inta calaamad mana ma jiro, logo ama maaragtay astaan anaga noo gooni oo Five Soomaaliya nooma joogto. So marka shaqo badan uu u baahan yahay. Marka sidoo kale inta sidaad aragtaan normally meelahan waxaa ku qoran videos, playlist iyo muxuu ahaay iyo waxyaabo kale ku qoran iyo about, wax saas oo kale. Waxaas hataa waa maqan yihiin walaal. Marka kuwaas horta haddaan ku horeyno, intaad kala siinaysaa meeshan aad aragto waxaa ku customize the layout of your channel. Meeshan aad kala siinaysaa, kadib save aad leedahay. Waa aragtaa wixii dhan waa soo baxeen hadda: videos, playlist, channels, about, wixii dhan waa soo baxeen. Marka xaalka marka uu saas yahay, waxaan rabnaa marka inaan anta wax ka bedelno oo black and white kan iska bedelno, sawir ama qoraal aan diyaarino, gadaashan backgroundka aan dhigno, anta sidoo kale aan soo gelino astaanta noo goonida ahayd annaga. Marka waxaan yeelaa intaan kala siinaa, waxaan leeyahay edit channel art. Wuxuu keenaa meeshan marka aan sawir aan computerkii kasoo dooran karo, aan soo geli karo. Kale siinaa computerkii dhexdiisa saan usoo fura. Meeshii marka sawirka uu ii yeelay ayaan raadinaa. Marka waxaan leeyahay YouTube dhowr. Waxaan jeclahay marka 5S ka inaan geliyo oo backgroundka gadaal ayuu qabsan doonaa. Marka markii uu saan uu sawirka usoo geliyo aad aragto, intaad kala siinaysa. Marar qaar waxaa laga yaabaa qoraalka inuu maaragtay qeyb ay ka go'an tahay ama wada saan dhexdan kulli wada qaadin ama qaar ay banaanka jiraan. Marka in that case waxaa samaynaysaa baasha waa la maaragtay resize lagu sameyn karaa, waa la yareyn karaa, waa la weyney karaa, waa la siki karaa. So marka haddii qoraal masalan ayadan camal haddii ay ka baxsanaan lahayd meeshaan, wax yaraan gadaal saan usoo siki lahay. Marka markii wixii dhammaa ay gudahan meesha saan u wada galaan, ay soo wada galaan, ayaa waxaan leeyahay select, dooro. Marka so hadda sidaad aragtaan, welcome to Five Somalia, si fiican oo qurux badan ayay usoo gashay.
Wixii maar black and white kii waa tirtirmaan mujeeda. Marka waxaa noo harsan marka hadda inaan haddana kana aan bedelno. Kana inta kalagaa siidaya saa isagana. Marka meesha kalagaa siisid, meeshan uu ku keeno qoraalkan yar oo soo saara. Wuxuu ku leeyahay "Your channel icon is linked to your connected Google Plus." Google Pluska iyo YouTube-kaaga waa isku xiran yihiin ee marka meeshaas Google Pluska inaad tagtid waayo oo aad meesha edit aad maarata wax uga soo bedeshid. Marka waxaan leeyahay edit. Inta uu ku keenay. Marka markii meesha uu ku keenay, automatically meesha sawirka aad maarata aad kasoo geli lahayd uu ku keenay. Marka waxaad leedahay select dheh, kana dooranay marka 5S oo aan ka wadno weli 5 Somali. Marka waa weli qaadana. Kadib sawirkii markii uu computerka uu soo galo waa aragtay. Laakiin hadda haddaan aan maarata set as profile photo haddaan dhaho, waxaan dhan uu goynaa. Marka hadda inta highlightkan uu saaran yahay keliya ayuu soo saaray. Marka anagana saas marano, waxa dhan in la arkaan rab, because maadaama calaamadda astaanta noo gooni ay noqon doonto, waxa dhan in shicaarkan uu yahay waa in waxa dhan ay soo qabsata, ay saan usoo saartaa. Marka waxaan yeelaynaa bahladana jiijiidaynaa. Sida aragtaan waa la jiidi karaa, waa la yaray karaa. Marka waa jiidaysaa hadba ilaa iyo wax dhan ay sawirka dhan ay wada qabato. Saan ayaan u saaraynaa. Sida aragta hadda meesha dhexduu soo galay. Haddaa rabo dhinacan kasoo yaray karaa, laakiin waxaa shardiya adiga inaysan maaragta aysan jarin. Marka waxaan leeyahay set as profile photo. Xoogo yaroo qaatay. Marka wuxuu ku leeyahay "Post about your new photo." Marka comment ku qoro maaragtay sawirkaaga cusub marka oo share garay camal uu leeyahay, laakiin ka gudub dheh. Kan wuxuu leeyahay "Meet the new Google", Google cusub la kulan, thank you iska dheh. Marka waa kana. Marka sidaad aragto hadda alaab qurux badan noo soo baxday oo 5 Soomaaliya. Marka 5 Soomaaliya ID iyadoo maaragtay astaantii 5 Soomaaliya aan sameynin waa kana door. Marka waa kaasa, good. Marka haddaan u laabano marka YouTube-keena, haddaan u laabano aan refresh dhahno, marka weli sawirka inta ma soo galay, inkastoo aan soo gelinay oo meeshaan maaragtay aan ka habaynay saan camal inuu usoo fadhiistay ahayd. Sababtan waxay tahay waqti uu qaadana, like maalin camal mase 2 maalin camal uu qaadana. Laakiin hadda waxaa idin tusaa inuu meeshan inuu ku jiraan ku tusaa. Haddii aan mousekan hadda saan uga aadiyo, sida aragtaan 5 Soomaaliya soo baxday. Macnaheed sawirka anta waa ku jiraa, laakiin weli macnaha anagana ma arki karno oo mana tusayo. Laakiin maalin mase laba kadib sida kan camal usoo maaragtay uu soo fariisana. Awal saas ma ahaa jirin, laakiin for some reason hadda waxay ka dhigeen inuu waqti qaato. Ala kulli xaal kiina waa soo gelin. Sida aragtaan 5 Soomaaliya iyadana inta waa fariisa. Marka almost waxa waaye meesha waa joognaa, waxa waaye waa hoos gabagabaday kusoo dhowdahay. Marka waxaa noo dhiman haddaan inta aan tago, waxaad tegaysaa meeshan Creator Studiogan. Waxaan rabnaa inaan ogaano waxyaabo kale. Waxaan tagaa markaa meeshan ay ku qorantahay additional features, view additional features. Haddaan tago meeshan waxaa ka arki kartaa marka waxyaabaha maaragtay channelka ku qaban kartid iyo waxa kuu banaan iyo saas oo kale. Marka inta haddaan ku horeyna longer videos, meesha maaragtay videoga maaragtay dhererkiis ka hadlayso waaye. Annaga hadda haddaad fiiriso 15 daqiiqo kaliya nala ogol yahay. Sababtana waxay tahay enable ma aanan dhihin oo ogolaaw ma aanan dhihin. Marka haddii aan dhaho enable, haddaan dhaho, wuxuuna weydiinaa inaan haddana aan telephone number aan gelino oo code labaad uu soo diro, oo codeka haddana aan meesha haddii aan gelinayn camal aan gelino. Kadib wuxuuna ogolaanaa 15 daqiiqo wax ka badan oo video inaan geli karno. So marka inta haddaa imaatid, enable kanaad kala siinaysaa. Waxaad leedahay, ani hadda meeshaan joogo waddankan UK-ga. Marka waxaad leedahay text message igu soo dir codeka, telephone numberkaaga inta aad gelinaya, submit aad leedahay. Telefonka mobilkaaga daqiiqad kama soo wareegayso, kuu soo dhaca. Kadib code markii adiga oo numberka aad gelisay okay aad dhahdidba, meesha codeka aad gelin lahayd ku geyna, meesha code gelinaya. Marka wabilahi tawfiiq. Marka hoos waa isku dhamaatay. Marka waxaan meesha ka bixinaa 15 minutes. Wuxuu ku dhaha marka "Now you can upload more than 15 minutes video." 15 minutes ka badan waa geli kartaa YouTube ku leeyahay. Marka waxyaaba kaloo xusida mudan waa inaadan khilaafin waxyaaba meesha. Marka YouTube-ka guidelines iyo qawaaniin ay ku dhaqmaan. Marka nin kastoo channel saan u furto, wixii oo video mas oo arka ma soo geli karo. Meesha sharciga ka jiro waxyaaba adiga aad leedahay, mawaad adiga aad leedahay, video maqal iyo muuqaal waxay ahaadaanba, wax adiga aad leedahay kaliya soo geli karta. Haddii matalan film aad fiirsatay ma suuqa ka soo gadatay aad geli maagto, Channelka dhan lagaa xiraa. Sababtu waxay tahay copyright wax la yiraahdaa jiro oo maaragtay qawaaniin noocaasa jirto oo aadan iska soo geli karin wax kastoo arag. So marka saas waaye. Hadda wuxuu leeyahay marka community guidelines good standing ku tahay because ma khilaafin copyright-kana, saas oo kale maadan khilaafin. So marka waxaa xusid mudan inaad daa'iman iska ilaalisid waxyaabaha noocaas oo inaadan maarata wax adiga aad leedahay oo copyright aadan ahayn oo adiga aad leedahay soo geli kartaa. Marka waa kaasa. So haddaan mar gadaal u laabano, marka hadda channelkii waa noo diyaarsan yahay, wax walba okay waaye. Marka waxaan meeshaan aan ka hadlayna marka anta videoska haddaan kaliga aan siiyo wixii videos hore aad usoo gelisay channelkaaga anti markii aad samaysay ilaa iyo maalinkaas qofka uu soo booqdo la joogo, wixii videos aad soo gelisay meeshan laga arkaa. Playlistigana kuu soo haray. Playlistiga marka wixii marka haddii mathalan videoyada aad soo gelisay channelka aad u habaysay si nidaamsan oo mathalan wixii isleh hal folder intaa u samaysay, mathalan tafsiir hadduu ahay abkay wixii tafsiir ahaay kow laba saddex afar shan aa u samaysay, waxa weeye waa saas in orderkaas camal intuu soo fadhiisanaya. Marka tafsiiraad ku qoraysa ama qur'aan, marka qofka haddii hal video haddii uu ka daaro, kuwa kale automatically one by one ay ugu soo xisanaya, number koowaad oo fiirsana, labaad oo ku xiga, saas oo kale. Marka nidaamkaas playlist marka saas la yidhahdaa. Waxaa kuu soo haray marka channelskan. Marka channelska haddii adiga channel oo midkan hadda markaas dadka ay soo booqdeen midaan ahayn haddii aad leedahay ama channelo kale oo adiga aad jeceshahay oo mathalan waxyaabaha adiga aad xiisaysid camal, meeshan waa soo ku soo xiriiri kartaa. Sidoo kale waxaa kuu soo haray aboutkan kuu soo haray. Aboutkan wuxuu ku saabsan yahay channelkaaga adiga wuxuu ku saabsan yahay oo maaragtay oo aad ugu talagashay. So haddii ay tahay mathalan tacliimi ama diini, muxaadarooyin iyo waxyaabaha noocaas oo kale, marka qoraal waxaa ku daraysaa tacriifin ee maaragta dadku u sheegaysid. Mathalan haddii aan marka waxaad leedahay adoo inta joogo waxaad leedahay pluskan aad tegaysaa oo channel description ay ku qoran tahay, sifooyada oo maarata channelka uu leeyahay, waxyaabaha loogu talagalay, marka oo eray bixintiisa kaligaad siinaysaa. Waxaa leeyahay marka Five Somalia waa channel soo gudbiya dhammaan wixii anfaca muslimiinta. So marka hadda halahan tusaale leh waaye. Marka wixii aragtid waa ku daraysa, waa sii wadaysa, marka waa sii wadaysaa. Marka kadib waxaad leedahay marka dhamaysid dhan aad leedahay. So ja hadhowda daxaab meesha aan tago waana mathalan aan Bardaara waxaan soo booqday. Marka waxaan leeyahay horta maxay ku saabsan, maxay kaga hadlaa meeshan? Inta haddaan tago waxaan arkaa marka Five Somalia waa channel soo gudbiya dhammaan wixii anfaca muslimiinta. Oh, waxaan leeyahay waa maasha Allah, waa alaab loo bogaya oo maaragtay channel fiican waaye oo waxyaaba khayr ka shaqeeya. Marka sidoo kale waxaa ku darsi kartaa for business inquiries, haddii mathalan business mise wax saas uu ku saabsanaan lahay, email anta ku darayso lagala soo xiriiro. Haddaa rabtid inta waxaa ku dari kartaa wadanka aad u dhalatay mase adiga aad joogtid, anta aad kasii daraysaa, waa ku darsan kartaa. So waxyaabaha noocaas oo kale. Marka intaas waa intaas. So marka hadda waxaan jecelnahay inaan sameyno marka sida loo sameeyo. Hadda maadaama channelka aan sameyno wax walba hadda ay jiraan, maasha Allah, wax walba dhab ay yihiin, waxaan jecelnahay marka video ugu horeeyey oo aan meeshan geli lahayn inaan diyaarino. So kan hoos ii dhig. Marka videogaas marka YouTube la geliyo dhowr siyaabood ayaa loo diyaariyaa. Waxaa la isticmaali karaa software free ah oo maaragtay lacag la'aan ah ama kuwa lacag ah. Marka haddaan ku hormaro kuwa marka lacag la'aanta ah, waxaa ugu horeeyo Microsoft Movie Maker. Haddaan movie ku qoro meeshan, click kana lagu samey karaa. Kan waa iska basic waaye, laakiin windowga ku yimaada oo lacag maahan, wax ma ahan, waaba caadi ahaan ugu yimaada. Marka kan waa iska easy. Waxaad leedahay marka inaad sameysa aragtid videoga aad kusoo daraysa inaad aad sab ku samaysa aragto. Marka haddii video aadan haynin ama sawir le aad isticmaashad oo background ahaan aad u isticmaashad aad doonto, kaligaad siinaysa sawir aad raadinay. Mathalan haddaan kan iska isticmaalo, so kan haddaan iska isticmaalo, marka waxaad ogaataa halkii sawir waa adiga how many seconds, 5, 7 seconds camal waay.
So adiga waxaa laga yaabaa video aad diyaarinaysa inuu yahay masalan 20 daqiiqo ama 15 daqiiqo camal. Marka 5 7 second wax ma ku tarayso. So marka si macnaha sawirkan adigana waxaa laga yaabaa inaad rabto kaliya inaad halkan sawir le aa isticmaasho oo inta colorkan saan oo kale hadda mid cadaan iyo madow inta aad ka xijid xoogo qaab daro waay. Marka waxaa rabtaa halkan sawir le inaad dheerayso. Marka see yeele? Marka waa ku noqon kartaa oo waa dhihi kartaa haddana kii hadda soo qaad, xoogo long story kugu noqonaysa oo kugu dheeranaysa. Marka waxaad yeelaysaa kanaad koobiyeynaysaa, right click aad leedahay, copy aad leedahay, isagoo sidiis meesha ku ah. Marka Control V aad leedahay, waxa waaye CTRL ka keyga ah iyo waxaa isa qoray V. Marka saan ugu haydo dhag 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 dhag, asina paste, V V V V. Haddaan deeyo, saad aragtaan, waa fogaa, waa soo bateen ujeeda. So marka waa ku wadaysaa ilaa iyo inta marka maadada ama waxa adiga maqalka oo aad ku kor duubi rabto camal ama ku aad ugu dhigi rabtid maqal inta uu la egyahay ayaad wadaysaa. So marka hadda haddii aan anaga aan kusoo darin hadda maqal, tusaale ahaan hadda sawirkan haddaan background ka dhigo, wixii aan gelin lahay masalan hadda suurat Alfaatixa haddaan ka dhigo camal kale, kan siiyo, kan soo qaad ja faatixadii haddaan dhegaysano.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
Okay, maasha Allah waay. So marka ilaa iyo marka wuxuu ku egyahay halkan uu ku egyahay. Allah, marka halahan waa iga badan yihiin. Marka haddii aan anoo intaan le u baahan intaan aan ku dhaafo xoogo qof video hadhow markuu dhamaado, codkan uu dhamaado, waa iska sii soconaa. Waxaa laga yaabaa 2 daqiiqo, 3 daqiiqo kadib inuu sii socdo. Marka xoogo qaab dar waay. Marka inaan tirtiraar baa ahaa intaan tagaa, waxaan leeyahay delete, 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 tirtir, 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 what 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 what, khalaas. Halkan xaba haddaan tirtiro, kanna waa la tirtirmaa. So intaan ku dhaafa marka. So dhaag waay. Marka alor hadda waaba iska hoosh, waa iska dhantahaba. Waxa waaye maqalaan hayaa iyo sawirkan backgroundka. Waxaa ii harsan kaliya inaan ku qoro magacyadii iyo aan ku daro muxuu ahay wuxuu ku waxa hadlayo iyo sheekha akhrinayo iyo qur-aanka waxay maar suuradday tahay qoraal inaan ku daro. Alor marka waxaan tagaa titleskana tagaa. Titlekan waa kana. Waxaan leeyahay intan kan horta waa iska tirtira. Faatixa, Faatixa haddaan ku qoro, marka madoobaan inuu iga soo galo ma rabo maho. Kana soo qaada, intaan geynaa, kan waa iska tirtiraa. Waa kaas, inta kasoo bilaaba marka inta usoo siki. So haddaan aan shido.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Waa kana faatixa mujeeda.
بسم الله الرحمن.
Okay, marka faatixaan dhahay yaa akhri waay. Marka kale haddaan koobiyeeyo oo aan intaan ka sikado meelahan camal aan geeyo, inta camal haddaan geeyo, paste aan ku dhaho, waa kan. Waxaan akhriyaa leeyahay sheekha magaciisa haddaan xasuusto waxaan ku qoraa, I think wuxuu ahaa malaynaa Sheekh Yaasir, Sheekh Yaasir Addosari, saas inay taan jeclahay. Fartan aaday u waaweyntahay, laakiin hadda tusaalena ula jeedna annaga waa jijiidi kartaa. Marka daarta farta saana ka dhigi kartaa, waa yarey kartaa, muxuu ahay styleka xataa waa ku dari kartaa, saan waa u doori ujeeda ujeeda.
رب العالمين رب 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 رب
So waxyaabahan waa ku dari kartaa oo qaabkay u soo galayaan. Daarta intaa sii furaysa, waxyaaba badan kale inta waa ku jira ujeeda, saan waa u soo galan inta ujeeda, inta waa ka keena.
رب رب العالمين رب العالمين رب.
So marka waa saas waa yeeli kartaa. Alloor marka waa maaragtay faataxadii waa qoray, ciddii akhris waa ku daray. Waxaan diyaar u ahay marka inaan videoba aan isku sameeyo hal video qoraalkiisa wixiisla inaan ka dhigo. Marka waxaan tagaa meeshan aan tagaa, sida aragtaan save movie meeshay ku qoran tahay waa furaa. Waxaan ka dooranaa marka for high definition display. Quality-ga wuxuu maaragtay uu ka dhigaa quality aad iyo aad u sareysan uu ka dhigaa. Marka saas ayaan leenahay. Kan marka waa kaas. Marka waxaa la yidhaahdaa programkan Microsoft, waxaan dhihi lahay Microsoft Movie Maker la lahaa, Movie Maker la maybe la lahaa. Marka waa kaas. Ka dhow adhowda marka kan markii aad ka dooratid magac walba wuxuu ku leeyahay. Marka Faatixa, Faatixa leedahay, khalaas. Save haddaad dhahdo, howsha hore ka bilaaba. Sidaad aragtaan sakano looba qaadana because maadaama faatixa le ay tahay saas uma badno. Marka faatixada markii uu oo saan u save garay oo ay dhammaato, automatically waaba soo daara, waa soo kicina iyadoo habaysan oo video film ah ayuu soo daara.
Waa soo boobsina hadda sidaad aragtaan automatic usoo kacaaba, waa ku tusaa, ku daara ku leeyahay. Okay, play haddaan dhaho.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Waxa waaye dhab
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
Sheekh Yaasir Aldosari. Khalaas.
الرحمن الرحيم.
Marka backgroundkan sidaad aragtaan waa sawirkii dheere aan hadda aan ka shaqeynay. Marka ilaa iyo marka Qur-aanka Faatixada haddii Albaqara ayda uu ka dhamaado, waxa waaye waa saan u taagnaana. Haddii masalan haddaa rabtid xataa qoraal oo maaragta meesha la joogayo saan ugu qornayn, xataa inaan idin tusay ahayd, laakiin kolley qaab loo sameeya jiro oo hadda kuwii hadda Faatixada iyo suuradda iyo sheekha akhri magacii waa soo gal waana ka baxeen, laakiin waxaa jirto qaab loo sameeyay inay meeshaan iska yaalaan gebi ahaanba ilaa suuradda ay ka dhamaato. Taasna waa la sameyn karaa. Marka kan waa kaasaa. Alor marka waxaa jiro program kale oo lagu sameeyo oo hadda aan Movie Makerkan oo freega aan ahayn. Waxaa la yidhaahdaa, ani hadda waxaan isticmaal badanaa programkan isticmaala oo la yidhaahdo Cyberlink Power Director 12. Marka waa video editor oo fiican, iska macquul ah, xoogo lacagaa la gadaa, laakiin free ma ahan, shilimaan yar laga bixiyaa. Marka waa isagana waa iska fiican yahay. Sidoo kale waxaa la isticmaalaa program la yidhaahdo Premiere Pro CS6 oo isagana video editor oo advance, very advance ah ayaa lagu sameeyaa. Marka waxay u baahan yihiin mar program hadda aan gadaal ah ka tusay, Cyberlink iyo kan weliba xataa Premiere Progan, inaad maaragtay in aad xoogo waxay kaaga bilaabnaadaan oo tutorial cashare mas wax aad ka diyaarisid oo mathalan oo ay wax kaaga bilaaban yihiin oo aad taqaan. Haddii kale waa lagu wereeraya. Sababtu waxay tahay aad iyo aad ay advance u yihiin. Sidaad aragtaan aad ka dareemi kartaan, waxyaabo fara badan ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay maaragtay yani isagaa barasho gooni u baahan, sidaad aragtaan uu badan yahay, laakiin yani wixii laisku taxalluujiyay waa la keena. Marka kan waa lagu sameeya, waxaa la yidhaha Adobe Premiere Pro CS6. Okay, kan waa lagu sameeya. Waxaa kaloo lagu sameeyaa asla kii hadda aan aragnay midka advanced jiro oo isagana la yiraahdo After Effect la yiraahdo, asla qoladii hadda la samaysay oo Adobe-ga sameeyeen oo shirkadii hadda kii hore samaysay. Waa isagana waxyaabo yaryar ugu duwan yahay, kaasna waa lagu sameyn karaa. Odaal marka adiga marka waxaad dooranaysaa marka kii kuu fudud oo adiga xoogo ku qanacsan tahay oo is leedahay waa ku sameyn kartaa. Marka kii aa u barataan ku fiican. Haddii masalan mid aa heli kartid oo adiga xoogo anta cashar yar mad YouTube intaa gashay aad kada diyaarisid oo maarata aad fahansid oo xoogo ku samaysid ayaa maarata ku sahlay hawsha. Marka asagana waa kii hadda camal loogu egyahay, wax saas uguma duwana, laakiin kan hadda aday aan idin tusay kanaa ka dambeeyey waxyaaba yaryar. Sida aragtaan xoogo qaabkiisa, xataa graphic-kiisa iyo imagekii waxyaabihiis kale, xoogo layoutkiisa waa ka duwan yahay. Markaana waa lagu sameeyey. Walaal marka aniga kana isticmaalaa, inkastoo kalena marar qaar aan isticmaalo waxyaaba kale u isticmaalo, adiga filmaan bal videoska ilmahayga iyo wixii sawiradii iyo waxaan ka qaadan ku sameeya xoogo, laakiin kana badanaa waxyaabaha YouTube-ka aan geliya aan ku diyaariya. Marka haddii aan kan usoo laabto, marka waxaan iska tirtir waa sawire ay qolada companyga soo samaysa soo geliya meesha. Marka waxaan rabaa marka hadda Suurat Alfaatixa le inaan hadda aan sameeyo, oo maadaama hadda meesha kale aan ku sameynay soo qaadde. Waxaan dhahaa meesha ku jirtaan raadina. Okay, meeshii aan dhigan bal ahay. Haa, waa kana. Alloor marka Faatixa soo qaad, waa soo qaade, waa soo intay ku soo gasha. Marka waa soo qaaday, waa soo jiidaysa, waxaad dhigaysaa meesha maqalka codka speakerka.
أعوذ
Okay, waa soo gashay, good. Alloor marka inta haddii aan saan ku dhaafo, marka meesha mugdi ahaanaysa, ciddii YouTube-ka marka fiirsan lahayd waxay arkaysa madoowaadkan arkayaan. Marka xoogo qaabdar waay. Marka imaa marka videos waa inaad intaa soo dhigtaa ay qofkii ciddii dhegeysanaysa marka video kale ay iska arkaan, sidii biida ay camal ama meel adiga ubaxyo mas adiga waxyaabo noocaas oo kale, ama nature ama badda ama baraf baraf ama waxyaabo un adiga qofka maaragtay madoowaadkan uusan arkin, ama sawir oo gadaal la dhigaa sida kii hadda aan soo aragna camal. Soo marka wixii kuu fududaaday. Marka waxaan inta ka raadinaynaa wixii aan hayo. Let me see, anta haddaan galo. Okay, ha lor marka waxaan soo qaadaa landscape, kana soo qaadaa. Okay, landscape, kana soo qaada. Marka So markii aan soo qaado marka kan wax kale ma ahan, waa adiga sawiro oo maaragtay flash camal waaye, sawiro badan oo laisku xiriiriyey oo video laga sameeyey waaye. So waa isku siday aragtaan, waa dhaqdhaqaaqayaan, waa isku bedelayaan. So waxaan jeclahay marka inaan qur-aankan background faatixada gadaal aan inta aan dhigo, marka dadka ay dhegeysanayaan si ay sawiradan oo saas isku bedbedela ay u arkaan, intii meel madoowaadaysaan oo kale ay fiiri lahaayeen adoo. Marka sidaad aragtaan, laakiin codow wataa isaga keligiisa sawirkan, sawiradan cod ayay wataan oo cod oo la maqlayo maahan, laakiin yani by default cod ayay waxay leeyihiin hoos ay ku leeyihiin, inkastoo wax la maqlaynin. Marka haddii aan damca inaan gadaal aan geeyo, mushkiladana soo baxaysa. Marka overwrite marka ma kugu kor waxaan makaa daboola oo kan ma kor saara oo ku leeyahay. Marka ani in la kor saaro ma rabo, marka iska dhaaf meel banaan kala ku sii. Marka waxaan si mushkiladaas aan u xalliyo, waxaan rabaa marka inaan kala qaado videogan oo sawiradan ah iyo maqalkan hoos yaalo. Marka waxaan leeyahay right click aan leeyahay, waxaan leeyahay meeshaan taga unlink video and audio. Waxaan leeyahay videoha iyo audioha kala qaad. Hadda waa isku dhegan yihiin sidaad aragtaan, waa hal video camal, waa isa socda. So marka haddii aan dhaho kala qaad, sidaad aragtaan waa kala go'ay. Marka hadda kana gooni aan u wadi karaa, kana gooni aan u wadi karaa. So marka kan gebi ahaanba iska tirtir oo maqalka kanaan rabaa. Marka kan hadda tartiibsa oo qurux badana u geli karaa, ujeedin dhag waa gala gadaashi. Marka meeshii aan markaan aan rabo wadaa, meeshii adiga xoogaa isle oo kuu fiican tahay oo nice waa qurxan tahay inta oo kale hadda beel waay. Marka waa kala goynaa, waxaan leeyahay split. Split macnaheeda kala gooy waay. Kanaa iska tirtira, kii hore waa baxay. Markanaan soo jiida, dhag intaan keena. Marka so inta markii aan keeno, marka hadda sidaad aragtaan weli waa dheer yahay oo maaragtay ilaa iyo gadaal oo jiraa. Marka faatixana ilahana lay ku egtahay. Marka xoogoo faatixadii markay dhammaato, dadka waxay noqonaya haddana dad ku qasba inay sawiro maqalna aan lahayn iska fiirsan xoogo qaabdaro. Marka waa inaan gooyaa marka oo inta qiyaastaan ka rable aan ka goosta. Marka intaan keenaa, dhag meeshan aan keenaa, waxaan leeyahay haddana split aan leeyahay. So intaan dambe iska tirtir. Markaad sidaad aragtaan, nice and easy, waxa waa isla egyihiin. Marka waa isla egyihiin, maasha Allah. So hadda marka faatixadii iyo sawirkii gadaal video ka dambeeya waa habeynay. Waxaa noo harsan kaliya inaan qoraalo ku darno marka oo aan dhahno yaa akhri faatixada iyo maxay ku saabsan tahay oo sawirdeeba. Marka laba marka meeshaan aan tegaynaa tiidan oo title laga soo gaabiyey kuwaan. Marka waxyaabo kale oo aan badan isticmaalo waa meeshaan ku save garaystay. Marka waxaan soo qaadana marka kan I think is good. So marka waa soo qaadaysa, waa jiide, soo jiide meeshan tiida oo titleka geenaysa inta kasii soo weynay. Marka double click siinaysaa, laba jeer kale ku siinay, inta uu keena meeshii wixii aad ku qoran lahayd. Marka hadda waxyaabo kale ku qoran, laakiin waa iska tirtiraa. Waxaan ku qoraa suurat alfaatixa, suurat alfaatixa, alfaatixa. Markii aan saan ugu qoro, waxoogo haddaan farta waa ka yareynaa, meesha rab koraan gey karaa ama geesaan gey karaa, waxaan rabaan ka samayn karaa. Marka haddaan inta la iska dhigta hataa is fine, tan iska dhigo. Marka iyadana say usoo baxay waa marka aan haddaan shido.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن.
Okay waaye. Marka laakiin waxaan jeclahay inaan adiga xoogo meelaha geeyo, inta camal geey, meelaha camal geey, dhag, save dhe. Marka coloor marka dhag waay. Marka suurat alfaatixa ku qornay iyo akhriyo waay. Marka inta haddan mar labaan soo qaadi lahayn saas oo kale, iyada kan la koobiyey, copy dheh. Computer wuxuu ku fiican yahay wixii dhan inta kusoo celiyay copy paste aba paste mugta. Marka paste aad leedahay, waa kana isla wixii le ku qoran, laba jeer aad ka siinaysaa. So marka hadda faatixa waa horey aan u sheegnay, inta tartar sheekh magaciisa ku qor marka ama mudaadka akhriye. Waxaan leeyahay marka Sheekh Yaasir Adosari, saas in inaan jeclahay marka Adosari saas la iska dhaalay. Marka haddana sidii waaye daara meeshaasi aan ku dhaafi karaa, daara waxa waxaan u dejinaa. Marka waa kana isagana save ku dheh. Haddaan fiirino isaga say usoo qormayso.
الرحمن.
Waa kana ujeedaa. So marka haddaan waxa dhan soo wada bilaabo, marka gees ka soo bilaabo, kana full full screen ka dhig. Marka sida waa say u noqonaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
Marka si nice u qaado, maasha Allah, isoo qormaya. Marka heersa waaye backgroundka aan soo gelin waa kan isku bedelaya.
الرحمن الرحيم.
Marka la iskama heli karo, maasha Allah, dhag waa. Marka so marka iska dhaaf, meesha isku celi. Marka wixii dhag waaye, qoraalka waa ku darnay, maqalkii wixii dhammaan waa ka shaqeynay. Marka waxaan rabnaa marka hadda waxaan oo dhan inaan isku dhalaalino oo qoraalkan waxaan hal video aan ka dhigno oo rendering aan ku sameyno oo wixii dhammaan isku keen habayo oo hal video oo maarata playable oo kasoo dhigno. Marka waxaan leenahay produce aan leenahay. Marka inta formaadyadan ka dooranayna, marka haddaan rabno AVI gan, MPEG 2, MP4 kan, MKV, haddaad rabtid maqal keliya ka dhigi kartaa, haddaad rabtid Windows Media Video aad ka dhigi kartaa. Marka anaga kanan ani waxaa isticmaala marka MPEG 4 kan ama kan, labadooda best waaye. So marka kan haddaan qaato inta, marka waxaad ka dooran kartaa marka quality type ama maaragtay qaabka waxaa badanaa ku jirto. Marka HD waa ujeedaa, waxyaabo kale kale. Marka haddaan ku dhaaf marka HD ga high definition lagu wado waa 1920 by 1080, yeah, 25 frame per second. Marka waa heer sare waaye. Door marka markii saan aad aadid, geeskan aad tegaysaa, magaca u bixinaysaa. Marka inta tegi, waxaad ku qoraysaa Faatixa ama Suurat Alfaatixa, Suurat Alfaatixa aan ku qoray maahan. Masalan saan u ogaado, Faatixa 2 iska dheh. Aloor waa diyaari, dhag. Marka waxaa ii habaysan bes start inaan dhaho wixii dhan. Marka waxyaaba yar, wax yar oo qaadanayo, waxaan saas u badnayn, laakiin inta uu haysanayo waxay ku xiran tahay hadba suuradda intay la eg tahay dhererkeeda. Haddii ay dheer tahay, wax badan oo haysanaa. Matalan Albaqara oo kale waxaa laga yaabaa inuu saacadii ka badan oo haysto, because waa dheer tahay. Marka adaa kuli xaal aday start markaa dhahdi ilaa uu ka dhameeyo, aday isaga ka warsugaysa. Markii uu dhameeyo waa arkaysaa meesha kuu soo saara dan uu ku leeyahay wixii dhama arkaysaa. Marka waxaad aadaysaa folderkan, maaragtay, aad aadaysaa users, Abu Yusuf ama magaca wuxuu yahay, meeshaad tegaysaa Cyberlink Power Director, meeshan uu geynaa, folderkan uu geynaa. So meeshaad ka raadsanaysaa markii marka oo aad upload YouTube inaad galaysid, marka aad diyaar u tahay meeshaad ka raadinaysaa. Marka hadda waxaan sugaynaa, hadda waxaa moolay boqolkiiba adiga 44, wax yar ayuu ka harsan. Marka waxaan tegaynaa YouTube-kii meeshaan gey lahayn. Marka YouTube-keena waa channelkeena waa kana. Marka markii hadda weli waxaa ka dhima dhammaanin, markii uu dhameeyo waa sugaynaa. Marka hadhowdi waxaan tagi doonaa insha Allah uploadkana tagi doonaa, waa arki doonaa. Marka laakiin wax yaraan sugaynaa, wax yara ka harsan. Laba marka sidaan hore u sheegnay anta YouTube-ka, marka wixii adi marka saan camal adiga usoo samaysto, adiga aad leedahay keliya aad geli kartaa. Haddii kale dad badan waxaa jira oo laga xiray oo accountka iyaga weliba muddo ay isticmaalayeen, waxa badan dad badan ay kusoo xirmeen. Hadda kan sidaad aragto channelkan waa cusub yahay, qof bani aadam hadda ku xiran ma lahan, waa zero waaye, because hadda lama sameyna. Marka haddii wax badan, khayr badan aad ka shaqeyso, waxyaa badan aad ku maaragtay aad ka shaqeyso, dad badan oo ku arkayo oo kugu soo xirma, waxaa laga ilaa kumanaan bal iska dhaaf malaayiin inay inta soo gaarto. Ha marka hadba wixii aad gelaysay dadka say uga helaan iyo maaragtay waxyaabaha aad soo gelaysay haddii lala dhaco, maalinba maalinta kasii dambe dad ayaa kugu soo xirmaya oo rukumanaya waxaad maaragtay ama subscribe u samaysanaya. So marka hadda waa aragtaan, waa dhameeyey, tigtan ma ahayn, waa dhameeyey. Waa marka wala waxaan tegaynaa marka meeshii aan folderka uu geeyey. Maanta haddaan kala aan siiyo marka Suurat Alfaatixa 2 meeshaan ka raadiyo dhahay intaan geeyey. Haddaan raadiyo, hoosaan u dego, waxaad arkaysaa koroo jirta Faatixa 2 waan ujeeda. So Faatixa 2 haddii aan play aan dhaho, say u taal inaan arkaan raba. Codkii hadday aan ku xirmay.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Sida aragto, maasha Allah, clear oo dhale uu sameeyey.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
Maasha Allah. So we are ready to go. Marka diyaaranahay inaan markii YouTube-kii aan geyno channelka hadda aan soo sameynay. First videogii, video ugu horey aan sameynay oo channelkaas aan ugu talagalnay ayaan hadda aan geynayna, marka upload ku sameynay. Aloo marka inta aad joogtid waxaad tegaysaa upload aad tegaysaa, meeshan uu ku keenaa, kaligaa siinaysaa computerka, waxaad ka raadinaysaa video hadda aad soo samaysay. Alora meeshii hadda aan oo halkan uu dhigay waxay ahayd Cyberlink Power Director 12. So anta waxay Faatixa 2 ay ahayd, waxaa kala ku jiro. So marka Faatixa 2 haddii I think kula jirta haawatana click see. Adoo marka markaa siisid meeshan kor wuxuu kugu tusaa percentage, uu kugu tusaa boqolkiiba meequu already uu soo geliyay ama uu geliyay YouTube, si ilaa iyo 3 daqiiqo ayaa ka harsan uu ku leeyahay. Marka xaalka saas uu yahay, anta marka adiga cinwaan inaad u qortid waa matala hadda Faatixatu xoogo waa laga fiican yahay. Marka laakiin waxaan dhahaynaa suurat Alfaatixa, Alfaatixa, Faatixa waxaan leenahay by Sheekh Yaasir Adosari aan ku qornay dhibaadhe. Anta marka waxaa ku qoraysaa wixii videogaas wixii uu ku saabsan yahay. Waxaan leenahay waa suuradda Alfaatixa oo uu akhriyey Sheekh Yaasir Adosari. Bas marka descriptionka la sheegay waa kana, waa waxaa ka faalatay videogan wuxuu ku saabsan yahay iyo qofka cidda akhrisay iyo waxyaabuu ku saabsan yahay. Anta marka tags ale, tagska waxay tahay yacni ereyo haddii qofka uu YouTube oo ka raadiyo ama Google oo ku qoro videogan uu tusi doono, macnaha uu arki doono. Haddii aan mathalan Faatixan gelina, marka meeshan Faatixa haddaan ku qoro, so haddii qofka YouTube Google oo Faatixa uu ka raadiyo, waxaa laga yaabaa video by chance inuu usoo baxo, maadaama meeshan Faatixa aan ku qornay. Weli waxaa fiican inaad dhowr jeer aad ku qortid Faatixa, aan enter dheh Faatixa, kadib sheekha akhriyina waa ku daray Faatixa by Sheikh Yaasir Adosari, Yaasir Adosari. Marka waxyaaba noocan aa ku daraysaa. Marka hadba wixii macnaha uu ku saabsan yahay, mathalan Yaasir Adosari keliis hadda waa ku dari kartaa magaciisa haddii la garacsi loo helo Yaasir Adosari. Waxaa leedahay mathalan haddii tafsiir oo ahaa lahay, mathalan waxaan ku qori lahay tafsiir oh stm ka tagay st, okay. Haddii uu tafsiir ahaa, tafsiir mathalan Sheekh Umal ma Sheekh Shariif, waxaan dhihi lahay Sheekh Cumar Faaruuq, saas camal ku qori lahay. Marba hadba wixii uu video ku saabsan yahay oo qofkii haddii ay raadiso oo soo qabsanayo, macnaha uu heli karo, si fudud uu ku heli karo. Wallah marka wixii waan ku darnay, description waan ku darnay, cinwaanka u sameynay, wixii kale oo ma tagska waa sameynay. Waxaa kaloo noo dhimin wax thumbnail la yiraahdo jira. Marka koley hadda thumbnail nolooma ogola, sababtu waxay tahay waxaan ka tagnay hadday verificationkii oo maaragtay 15 minute wixii ka badnaa loogu ogolaalay ma sameyn, sababto ay tahay xoogaa anugu dheereen isdhahnay. Marka meeshan waxaad ka arki lahayd thumbnails, meel adiga sawir aad kasoo geliso oo qofka intuusan video kaliga uusan siinin sawiro normally oo meesha saaran aad arkaysaa. Mathalan hadda wixii dadka isha soo jiidanaya meeshan lasoo thumbnailka laga dhigaa. Marka thumbnailkaasna waxay arki oo sii lahay optionkaas haddii masalan aan soo verification aan soo samay lahayn oo 15 minute wax ka badan marka naloo ogolaado oona sii lahay. Marka antana marka public oo hadda saaran, public macnaheedu waxaa waaye publish camal waayo, oo qofkii YouTube hadda videogan ka raadi waa helaa, maadaama public uu saaran yahay. Macnaha public wax iska caan oo qof kasta u banaan waa mo. Marka haddii inta private aan dhahna, ani keliya arki karo, wax qarsoon noqona. Markaas public waxaa waaye qof kasta arki karto, waa micnaheedu ma qarsoon. Marka publicaas isku dhaafaysaa. Marka inta wuxuu ku dhahaa message, fariin inta ku dar qofkii macnaha subscribers, qofkii channelka ku xiran si uu arko waxyaabaha, laakiin daruuri ma ahan. Markaas waxaad leedahay publish aad leedahay. Markii wax dhan aad ku qortid, isagoo xataa weli dhamayna, waxaad dhihi kartaa publish. Publish aan leenahay. Marka oo la dhahay sida aragtaan video already waa dhameeyey oo hadda jawaaba ku jiraa, waa dhameeyey, waaba sawirkii soo saaray. Alloor marka haddaan dhaho my channel haddaan dhaho, sidaad aragto waa kana intuu soo saaray. Marka haddaan aan daaro marka si uu eegi aan aragno.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
Marka maasha Allah, sidaad aragtaan, waxaa videoga hadda aan soo diyaarinay, channelkii aan sameynay oo from scratch aan ka sameynay oo hadda le aan soo abuurnay ayaan marka aan hadda video aan soo gelinay. Marka Five Soomaaliya shicaarkeena iyo maarata ama logogeedana meesha noo soo fariistay, sawirada aan soo gelinay waa tana. Marka waa kana saana loo sameeyaa. Marka insha Allah walaalaheena waxaan ka codsanaynaa ciddii marka wax taqaano oo wax faa'iido leh dadka ma sidaad la socotaan gaaladan, yacni waxa waaye waxay aad iyo aad marka ugu horumareen waxa sharingka la yidhaha. Nina waxa micno lahayn oo arkaa dadka dhan inay kala ka qayb geliyo iska jecel yahay oo maaragta uu arko ay ka qayb qaataan. Marka waxaan isku dardaarmaynaa insha Allah in maaragta qofkaas wixii yaqaano, xataa waa aragtay hadda maanta Yurub marka la joogo wax karinta xataa dadka la tuso waxyaabaha qaar, xalwadii waxay ahaadaan dhaqan Soomaali, canjeerada xataa si loo sameeyo waa wax wanaagsan. Waxaa laga yaabaa ilmo badan oo dhalinyaro ah, waxaa gabdho leh oo wiilal leh oo Yurubtan ku dhashay oo waxyaabo badan aqoonaa jiro marka dhaqanka Soomaaliya. Marka waxaas camal hataa haddii lasoo habayo oo video channel camal lasoo dhigay, dad badana really run ahaantii ka faa'iidaysan lahay. Marka qofkii xisaab yaqaan, qofkii computer yaqaan, qofkii cilmi diinad yaqaan, qofkii macallin quraan dad baray mise tafsiir baray, waa inaad wax walba maaragtay oo adiga laga faa'iidaysan karo. Waa maasha Allah, khayr ayaa laga helaa. Marka waxaan ogaata wax kastoo aad samaysid waa in maaragtay lillaah u samaysid oo maalinta qiyaama waxaa xal xasana xataa haddaa ka heshid waxa waaye waa ku anficaysaa. Oo maaragtay adiga meeshan hadda qof lacag mase wax ka helaya ma lahan, laakiin waxaa laleeyahay adiga haddii hal xasano, nin maaragtay adiga saxaabi ahay ama aqaan taabici ahay, waxaa la yidhi wuxuu dhahay haddii aan ogaa lahay oo dhahay hal xasanaad Ilaahay inuu iga aqbalay, mase hal salaad aan dhaho, hal salaad inuu Ilaahay iga aqbalay, waa tala saaran lahay oo dhahay, taasaa igu filnaan lahayd oo dhahay. Marka maalinta qiyaama haddii hal xasana xataa ay kaa soo gaarto waxyaaba noocan oo saas oo kale waqti badan kaaga bixin, waa maaragtay waa kaaga fiican tahay waxyaaba badan. Marka waxaan isku dardaarnay insha Allah wax waa howl fudud waaye. Marka insha Allah saan ha loo sameeyo, dadka walaalaha loo faa'iideey. Marka insha Allah kolley anagana feedback haddiina la siiyo xoogo arrintan ugu sii dhiirigelis waa kasii fiicnaan lahayd. Marka insha Allah waa idinku dheereeyey, raallina ahaada. Kolley hadda waa 40 daqiiqo muray. Marka insha Allah intaasaan kusoo koobaa wixii marka oo tale iyo tusaale amase haddii wax aan ka booda mase waxaan qaldan, insha Allah raalli ahaada. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.